Nabad daawade, waxaan ahay Sacdiya. Waxaan ka hadli doonaa xifaaltanka kubadda cagta ee kooxaha adduunka. Waxaa jira kooxo markay ciyaarayaan kubadda cagta ay taageerayaal ku geeriyoodaan garoonka xifaaltanka adag ee ka dhexeeya labadaasi kooxood awgood. Bal aan fiirino 10-ka kooxood ee ugu xifaaltanka badan marka ay imaado kubadda cagta ee ka ciyaara horyaalada qaaradda dunida. Waxaa ugu horeeya Fenerbahce iyo kooxda kale ee la yidhaahdo Galatasaray. Waxaad soo xasuusanaysaa Turkiga, waxayna ka xamaashaan labadani kooxood horyaalka Turkiga. Xifaaltankooda ayaa gaarsiisan heer marmarka qaar la adeegsado sunta dadka ka ilmeysiisa si taageerayaasha loo kala dhex galo. Nambarka labaad waa Juventus iyo Internazionale Italy. Kulanka labadani kooxood ayaa loogu magacdaray Derby d'Italia, waxaana la dhex dhigaa marka ay ciyaarayaan oo garoonka kubadda cagta lagu daadiyaa askari aada u fara badan si ay u kala ilaaliyaan taageerayaasha labada dhinac kale taabacsan. Al Ahli iyo Zamalek, horyaalka Egypt ama Masar. Qoraaga caanka ah ahna suxufiga waxa uu yidhi ee Alex Olivia, marka ay kulmayaan labadani kooxood ayaa ka dhigan inay ciyaareyso Barcelona iyo Real Madrid marka loo fiiriyo horyaalka Masar, isaga oo sidoo kale barbar dhigay kooxaha Boca Juniors iyo kooxda kale ee la yidhaahdo River Plate. Labadani kooxood ayaana xifaaltankooda uu gaarsiisan yahay meeshii ugu xumayd. Nambarka afraad waa Olympiacos iyo Panathinaikos. Markay is arkayaan labadani kooxood ee Gariiga ka wada xamaasha, waxaa loogu magac daraa Derby of Internal Enemies, waxaana dhaca rabshadaha ugu badan ee ka dhacda garoon kubadda cagta lagu ciyaaro, iyadoo xitaa ciyaartoyda labada kooxood ay yihiin kuwa aada u xifaaltama. Nambarka shanaad waa AC Milan iyo Internazionale. Kulankan ayaana loogu magac daraa The Derby della Madonnina, iyadoo labadani kooxood ay aada ugu xifaaltamaan kubadda cagta, mararka qaarna ay ka dhacdo dhimasho xilliyada ay kala taageerayaan taageerayaasha aadka u xiseeya kubadda cagta. Waxaana ay wadaagaan garoonka la yidhaahdo Giuseppe Meazza ama San Siro, kaasoo la aas-aasay 1908. Nambarka lixaad waa Celtic iyo Rangers. Labadani kooxood ayaa ka xamaasho horyaalka Scotland. Marka ay ciyaarayaan waa kulanka uga adag ee waddankaasi la ciyaaro, waxaana sidoo kale kulankan la adeegsadaa ciidamada ka hortaga rabshadaha si loo kala ilaaliyo taageerayaasha kala taabacsan labada dhinac. Nambarka toddobaad waa Lazio iyo Roma. Waxay ka wada dhisan yihiin caasimadda Roma ee waddanka Italy. Xifaaltanka labadani kooxood ayaa loogu magac daraa Derby della Capitale, iyadoona markay is arkayaan loo diiwaangeliyey horaan in ay ku dhinteen 13 qof, halka ay ku dhaawacmeen 170 qof. Nambarka sideedaad waa Manchester United oo ka socota magaalada Manchester iyo kooxda Liverpool ee gobolka Merseyside Ingiriiska ayay ka wada dhisan yihiin kooxahan, waxaana ay aada ugu xifaaltamaan kubadda cagta, iyadoo marmarka qaarna taageerayaasha labada dhinac kala taabacsan aysan sheekooyinka xitaa isku fahmin. Xifaaltankooda waxa uu gaarsiisan yahay heer marmarka qaar ay rabshado ka dhacaan garoonka kubadda cagta ka socoto oo ay ku ciyaarayaan labadaasi kooxood. Nambarka sagaalaad waa Orlando Pirates iyo Kaizer Chiefs. Waxa ay ka wada xamaashaan horyaalka South Africa, waana kooxaha ugu xifaaltanka badan marka ay imaado kubadda cagta, iyada oo labadani kooxood marka ay kulmayaan ay yimaadaan taageerayaasha ugu badan ee taageera kubadda cagta, iyadoo kala taabacsan labada dhinac. Waxaana marmarka qaar ka dhaca garoonka ay ku ciyaarayaan rabshado, iyadoo halkaasi ay soo gaaraan booliska ka hortaga rabshadaha. Nambarka 10aad waa Real Madrid iyo Barcelona, micnaha El Clasico. Labadani kooxood markay wada ciyaarayaan waxaa ka dhaca rabshadaha ugu badan ee ka dhaca kubadda cagta, iyadoo xifaaltankooduna uu gaarsiisan yahay meeshii ugu xamaasada badnayd ee kubadda cagta. Waa kulan ka dhigan kulan final ah markay iska hor imaanayaan labadani kooxood, waxaana badis badan kooxda Barcelona oo 107 jeer ka adkaatay dhigada Real Madrid. Real Madrid ayaa iyana badisay 95 jeer, taasoo la micno ah in 12 guul laga gaaray kooxda Real Madrid. Daawade, 10-ka kooxood aan soo sheegay waxaa jira kooxo la mid ah oo ciyaaro kubadda cagta. Kooxahaasi kumaa maskaxdaada ku taagan oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto? Intaan is arki doono tobanleyda xigta, waa anigoo Sacdiyo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.